Dowladdana siyaasad baa ku socota. Waxa weeyaan 4 sanoo qura u hadhay, ma fahamtay? Hadda waa inay ka fikirtaa afartaa sannadood. Midda kale, deegaan baa dowladda u codeeyey, deegaan baa soo dhisay dowladda. Deegaankii halkay ku ogaanaysana waa inay ka fikirtaa.
Deegaanku waa kee?
Waa Garxajis ayaa kursigan kusoo tabcay. Inuu Garxajis dabeed hadhow isagoo hal waarku kusii dhici lahaa waa in la sameeyo. Waarku ku dhici lahaa Garxajis waa inaan lagu kala tegin oona kursiga Cabdiraxmaan ku dhammaan Garxajisnimadu.
Waxaad leedahay Cabdiraxmaan Garxajis ha uga exdo reeraha kale miya?
Maya, uga eexan maayo, xaq leeyin ha siiyo. Uga eexan maayo, uga eexanaya maxaad u taqaanaa? Maya, ugama eexanayo, laakiin waa inuu hadhow kaga tagaa siyaasad cad iyo meel cad. Adiga arkaya iminka meeshaa waxba kamarad ku qaban mayna aanu degannahay. Biyo ma la guriga aanu iminka deganay, biyo nooma soo dhacaan. Hadda ma garata, sababtana ma garanayno. Dowlad midda kale, deegaan baa dowladda u codeeyey, deegaan baa soo dhisay dowladda. Deegaankii halkay ku ogaanaysana waa inay ka fikirtaa.
Deegaanku waa kee?
Waa Garxajis ayaa kursigan kusoo tabcay. Inuu Garxajis dabeed hadhow isagoo hal waarku kusii dhici lahaa waa in la sameeyo. Ka cabanaya ma qoyskiisa dadku oo ciddu mas-uulkay baa ka cabanaysa. Dee yuu mas-uulkay Khadar? Ma dalkaa loo doortay Khadar? Madaxweynaha dalka loo doortay waan kugu celinayaa.
Laakiin deegaanka sooma matalo isagu.
May, muu odhan Ciro deegaankaad matashaa? Miyuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro?
Yuu matala hadda?
Dee wuxuu matalaa qarankaa Ilaahay uu wasiirka madaxtooyada u yahay iyo hawshaa uu kala wado.
Cismaan Cumar Dool, ugu dambeyntii, wasiir Khadar Xuseen Cabdi oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland, dad badan waxay sheegaan inay si uun uga cabanayaan oo waxa weeyaan deegaankiisii waxa weeyaan dabcan uu kusoo taagtaagan yahay. Arrintaasi bal adigu ma qabtaa?
Arrintaasi aniga lafteyda markii hore way gasha.
Maxaa ku galay?
In dee uu Khadar laga cabanayo in Khadar, laakiin markii dambaan dib u fikiray een caadi u fikiraan waaqici noqday, waa laga gardarayey.
Wax laga gardarayay wasiir Khadar?
Haa, aad baa looga gardarayey.
Yaa ka gardaran?
Deegaankiisaad sheegayso aynu dee ka mid nahay iyo cid kastoo ka cabataaba way ka gardarayeen. Waayo dee madaxweynea doortay Khadar, shaqadii uu doortayna wuu u hayaa. Hadda ma fahamtid? Wixii uu Khadar ku daraya dheeraada ama uu deegaan ugu daraya ama uu dadka ugu daraya waa meesheeda. Laakiin Khadar shaqadii uu madaxweynahan u doortay, Khadar xisbigu markii hore kasoo shaqaynayay, xisbiga wuu dhisay Khadar xisbiga. Ilaahay marka laga baqanayo si fiican buu ugu soo shaqeeyey. Markii dambena madaxweynuhu haddaanu shaqadan uu hayo uga adkayn, dee wuu iska bedeli la, ma garata? Markaa Khadar madaxweynea doortay, degaankana madaxweyne u codeeyeen aad sheegaysa, madaxweyne ayay u codeeyeenoo markaanu lahayn u codeeya eenu qaylinaynay, maanaan lahayn Khadar u codeeya, isagaanu lahayn u codeeya. Hadda ma garata? Markaa Khadar iyo degaanka, isaga iyo degaanka, wax walba wixii u dhexeeya madaxweynaha ka mas-uula, ma fahamta? Hadda markaa dadkaa ka cabanaya Khadar waanu ka gardaranay Khadar, waananu raalli gelinayna, ma garata? Annagoon ammaanaynin oo aan ammaanaynin ninna shaqadiisii buu haystaa. Wixii degaankiisa wixii uu garan waaye sida degaan, sida dadkan luqadaa meeshan codes baa jira lagu wada hadlo dalkan. Codeskan Khadar oo quri ma garan le, dowladda dhan baa garan la. Codeskaana waxaa yaqaanuu nimankii hore xukumayey ee Siiraanya lahaa, ee Muuse Biixi lahaa, nimankaasaa garanayay. Nimankan imanka meesha qabsaday eenu wadnay waa niman Allow Saciid ah. Hadda ma garata? Waa niman doonaya in qalin iyo warqad lagu kala baxo. Qalin iyo warqad meesha ka shaqeeyaana ma jiraan, ma garata? Waa markaa barqadaa loo soo kaadi tegaya. Barqadaa hadday saa ku wadaan, barqaday cid waliba usoo kaadi tegaysaa. Meel walba waa laisu soo taagaya, meel walba qoryaa laisu soo taagayaa, meel walba waa laga soo, waxaa la odhanaya anigana way kan, anna way kan. Dowladnimo kuma socoto, anna hallay maqlo iyo tayday noqonaysaa.
Khadar miyaanu qof bilaaaadan oo khaldami kara miyaanu hayno laga caban karin? Maxaad u leedahay waa laga gardarayay?
Maxaa lagaga cabanaya? Ma qoyskiisa dadku oo ciddu mas-uulkay baa ka cabanaysa. Dee yuu mas-uulkay Khadar? Ma dalkaa loo doortay Khadar? Madaxweynaha dalka loo doortay waan kugu celinayaa.
Laakiin deegaanka sooma matalo isagu.
May, muu odhan Ciro deegaankaad matashaa? Miyuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro?
Yuu matala hadda?
Dee wuxuu matalaa qarankaa Ilaahay uu wasiirka madaxtooyada u yahay iyo hawshaa uu kala wado ayuu matalaayay. Halkuu Khadar deegaan ku matalo, haddii dee la eegayo sidan aad sheegayso luqadaha dalkan lagaga hadlo.
Wuu matalaa, laakiin de wuxuu u qabanaya Khadar deegaankiisa ma dadku la maragsadaa, suuqa ka sheegaa. Eeg, Khadar waan arkay anigu dad caayo Facebooka ka caayaya, wiigga dambena ammaanaya. Ma garataa?
Maxay tahay sababta marka?
Dee ma garanayo, waxba sheegi mayne. Markaa qofkaasina ma fiicna dee, waxba dee hana caayin hana ammaanin. Haddaad waa ninkaas dee wasiirkaa dhinacna degaankaaga, haddaad waxba ka weydana iskaga aamu, haddaad wax ka heshana iskaga aamu dee. Hadda ma garatay dee? Labaanaynu u kala qaadaynaa, personal interest iyo community interest baynu u kala qaadaynaa. Personal interest kumaba dhammaadaba, anaa iminka interest leh. Hadda ma garat? Adna Dee waa inaan anigu wasiir noqdo, waa inaan madaxweyne noqdo, miyaanan binaadam inaan xildhibaan noqdo.
Interestkaagu?
Interest baan leh in mashruuc lay siiyo, in madax layga dhigo, waa aniga ii gaartay dee. Laakiin community interest baa isaguna jira, oo anigu ka aan doonayay muhiimka ee waa ka communityga. Waa dadkani way ka hadheen dowladnimada, dadka degaankani way ka hadheen dowladnimada, way dib bay uga dhacsan yihiin. Oo adiga arkaya iminka meeshaa waxba kamarad ku qaban mayna aanu degannahay, biyo ma la guriga aanu iminka deganay, biyo nooma soo dhacaan. Hadda ma garata? Sababtana ma garanayno. Dowladdana siyaasad baa ku socotaa. Waxa weyaan 4 sanoo qura u hadhay, ma fahamtay? Hadda waa inay ka fikirtaa afartaa sannadood. Midda kale, deegaan baa dowladda u codeeyey, deegaan baa soo dhisay dowladda. Deegaankii halkay ku ogaanaysana waa inay ka fikirtaa.
Deegaanku okay.
Waa Garxajis ayaa kursigan kusoo tabcay. Inuu Garxajis dabeed hadhow isagoo hal waarku kusii dhici lahaa waa in la sameeyo. Waarku ku dhici lahaa Garxajis waa inaan lagu kala tegin oon kursiga Cabdiraxmaan ku dhammaan Garxajisnimadu.
Waxaad leedahay Cabdiraxmaan Garxajis ha uga exdo reeraha kale miya?
Maya, uga eexan maayo, xaq leeyin ha siiyo. Uga eexan maayo. Uga eexanaya maxaad u taqaanaa? Maya, ugama eexanayo, laakiin waa inuu hadhow kaga tagaa siyaasad cad iyo meel cad, oo haddii kale de hadhow waa laysu waayey. Muuse muxuu wadaa? Muuse wuxuu wadaa inuu deegaankiisii meel saaro. Muuse Biixi Cabdi, haa, Muuse wuxuu wadaa inuu xisbiga Kulmiye la wareego, kala wareegayna Kaahin, u sameeyo alliance. Garxajis ayaa kursigan kusoo tabcay. Inuu Garxajis dabeed hadhow isagoo hal waarku kusii dhici lahaa waa in la sameeyo. Waarku ku dhici lahaa Garxajis waa inaan lagu kala tegin oon kursiga Cabdiraxmaan ku dhammaan Garxajisnimadu.
Waxaad leedahay Cabdiraxmaan Garxajis ha uga exdo reeraha kale miya?
Maya, uga eexan maayo, xaq leeyin ha siiyo. Uga eexan maayo. Uga eexanaya maxaad u taqaanaa? Maya, ugama eexanayo, laakiin waa inuu hadhow kaga tagaa siyaasad cad iyo meel cad, oo haddii kale de hadhow waa laysu waayey. Muuse muxuu wadaa? Muuse wuxuu wadaa inuu deegaankiisii meel saaro. Muuse Biixi Cabdi, haa, Muuse wuxuu wadaa inuu xisbiga Kulmiye la wareego, kala wareegayna Kaahin, u sameeyo alliance, hadhow tartama. Waxa weyn hadhow xaggeenu qabanaynaa? Hadhowto xaggeenu qabanaynaa? Waa inaanu meel hadlo wey aanu ku tiirsannahay oonu wax la leennoonu wax ku darsannoonu shuraako lena. Waa inay intaasuna aanay nagaga dhammaanin dee wahayi.